Cawaysnimo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan ee ku xidhan Ubaxle Media 24, meelaad caalamka joogtaanba. Waa Salaasa, waana 16-ka bisha toddobaad 2024. Halkaad igala socotaana waa Ubaxle Media 24. Daawadayaal, idaacaddeenna cawaysnimo ee caawa waxaynu ku soo qaadanaynaa faallada arrin ku saabsan iskaashiga urur siyaasadeedka ka ah iyo Waddani. Xog aan ka helay dad u dhuun daloola oo arrimo badan oo runtii bulshada reer Somaliland isweydiinaysay, yaa dhacan, cid uun baa dhacan, yaa dhacan. Had iyo jeer marka wax la isku darsanayo, qof waliba wuxuu ka istaagaa dhinaca isaga danta ugu jirto. Marka mid baa, maxaa la yidhahdaa, labada qofna way adag tahay, labada yacni dhinaca wax isku darsaday inta badan in maaragtay mid waliba dantiisa dhinaciisa ka eego, dabeetana dadkuna isweydiiyaan tolow yaa dulman. Haddaba siyaasadda falanqaynteeda oo maalmaha aad iyo aad la isu weydiinayey, aniguna aan xog hore mar hore ka bixiyey oo aan idhi marka sidaa si loo eego, wax kaga soo noqonaya Maxamuud Xaashi xisbiga Waddani ma jiro, oo aan ka eegay dhinaca ah taageerayaasha Waddani, waxaan u arkay taageerayaal madaxweynahoodana soo saaraya, xisbigoodana soo saaraya. Halkaasaan ku qiimeeyey. Maxamuud Xaashina waxaan u arkay taageerayaashiisu inay xisbigiisa say ku soo saari lahaayeenna ku dadaalayaan, madaxweynenimadana ay ugu codaynayaan musharaxa Waddani. Marka iyaga wax kaga soo noqonaya xagga Waddani ma jirin baanu ku falanqaynay siyaasadda in badan, annagoo markaa ku qiimeynaynay intii aanu arrintan isla soo qaadnay, annagoo ku qiimeynaynay taageerayaasha Waddani xisbigoodana waa la soo baxayaan, madaxweynahoodana waa la soo baxayaan intii itaalkooda, yacni dee itaal meelu dhigaba, laakiin hal codoo ka mid ahay Maxamuud Xaashi uga iman maayo iyo Kaah. Maxamuud Xaashise laba arrimood uun ayuu isagu, maxaa la yidhaahdaa, arrinkaa isbahaysiga ku galay. Waa mide inuu siyaasadda Kulmiye la dagaalamo. Waa midda labaade inuu Madaxweyne Muuse Biixi waddo kastoo xilkan kaga tuuri karayo uu kaga tuuro, ciddii ka tuuraysa uu markaa codkiisa ku biiriyay, iyadoo aan isaga cod kaga soo noqonaynin. Arrintii sidaa ahayd, xogteeda iyo faalladeeda ayaanu baadhay kadib markii aan arkay labadan kooxooda doonaya inay midoobaan sibay u kala baqayaan, oo arrintoodu MOU ayay iminka loo diray dadoo waxaa la yidhi memorandum of understanding soo sameeya. Dhowr jeerna way kulmeen. Golayaal kastana waxay ka caddeeyaan in ay shirdoceedya ku soo kulmeen, mid qarsoon, mid maxaa la yidhaahdaa telefoon ah, mid haddii eebba ka dhigo face to face, haddana mar kasta uun dib loogu kala kacayey oo haddana la odhanayay waa ballanay. Waxaa halkaa ka cad in la kala baqayo oo weli ajandihii dhabta ahaa ee lagu heshiin lahaa la lacaa. Arrinkii markii hore aan u badinaynay ahaa Maxamuud Xaashi unbaa isdhiibaya oo ururkiisana wixii uu cod hele ee taageerayaashiisa uu ka helo nasiibkiisa ka qaadaya, taageerayaashiisana odhanaya si aan Muuse Biixi xilka u dhaafiyo madaxweynenimada Cabdiraxmaan Ciro ugu codeeya. Laakiin isaga wax uga soo noqonaya faa'iidaa inaanay jirin baa in badan laysla eega. Arrintan way jiitantay, guddiyaa loo saaray. Guddiyadaas waxay soo samaynayaan heshiiskii wixii lagu heshiin lahaa. Kadibna marka laysla eego, dhinacyadu isla eegaan, wuxuu noqon doonaa heshiiskii dhaqangalka ahaa. Haddaba waxaan xuuraamiyey qaar ka mid ah bal raggaa la diray. Maxaa idinka nafa? Raggaan ku idhi baa jira. Waxaa ii soo baxday arrin musharax Cirana uu ka dhawaajiyey oo uu yidhi siyaasiga da'da yare Muniir Axmed Cigaal wuxuu ka mid ahaa, anigu de aqoontaan u leeyahay, Muniir Axmed Cigaal wuxuu ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey ee Xirsi xisbiga Waddani u raacay. Muddo dhexdaasna waxaan arkaynay inay xoogaa saluugahi jiro xagga Muniir, kolley laga arkayay. Cirana wuxuu qiray in maxaa la yidhaha, kulankii ugu dambeeyey wuxuu qiray oo uu yidhi Muniir baa ka mid ahaa dadka igu barashargareeyey in aan jookarka laga maarmin. Arrinkaa anoo ka duulaya oo uu markhaati u noqday warka kale aan xogta ku helay, ayaa waxa xogta nalagu siiyey in Xirsi lagu qiimeeyey nin aan xisbigan wax allaale wuxuu ku soo kordhiyi jirin, isla markaana guddoomiyennimadii xisbigana haysta. Beel ahaan marka loo eegana dadkii ay isugu xigeen oo Muniiro uu tilmaamay, maxaa la yidhaahdaa, musharax Cira tilmaamay uu ka mid yahay, uu musharax Cira yidhi, maxaa la yidhaahdaa, in maxaa Maxamuud Xaashi la helo, yacni waa hawl loo baahan yahay. Macnuhu waxa weeyaan Xirsi waxba tari waa. Marka ay ka timi ciddii ay Xirsi isugu xigeen xisbiga mar u wada raacday, waxay caddaysay arrinta la yidhi musdambeedkii Waddani iyo musharax Ciro waxay miiska soo saareen inaan Xirsi wax allaale wuxuu xisbigan hore ugu soo kordhiyeyna jirin, mustaqbalka dhowna wuxuu ku soo kordhin karaa aanay jirin, maadaama uu cidhiidhiyo badan oo aan horena idinku sheegay ay jiraan. Haddaba Xirsi oo magacii guddoomiyaha sita, ururnimada markii la xareynayana magaca lagu xareeyey uu isaga yahay, xisbigu hadduu soo baxana cidda guddoomiyaha ka noqonaysa ay isaga tahay. Dhinaca kalena hore loo sheegay xataa xisbi markii la yidhi war sideebaa xisbi iyo ururaynta u tartamaan loo yidhaahdaa, madaxweynena ha soo baxo, hadduu doono madaxweyne soo baxayna xisbigiisii ha hadho. Waxa hore loo sharciyey madaxweynaha soo baxaya inuu sharci yahay haddii uu xataa ururkiisii xisbigiisii u hadho. Arrinkaa markii la rogrogay ee dhinac walba laga eegay, ee Waddani uu qiimeeyey faa'iidada Maxamuud Xaashi uu ka heli karo iyo khasaaraha Xirsi ugu fadhiyo, waxaa xogta laygu siiyey in ajandaha heshiiska ay ka mid tahay in madaxweynenimana Ciro lagu soo saaro, xisbinimana Kaah lagu soo saaro, Waddanina meesha laga saaro. Bal hadda reer Somalilaanow, arrinkaa dhinaciinna ka qiimeeya siduu suurtagal ku yahay. Waa xog dhaba oo aan helay. Siday u suurtagal tahayna ma garan karno, laakiin waxa uun qiimayntii fadhiisatay oo maxaa la yidhaahdaa musharaxii doonaya inuu xilka madaxweynenimo helana uu ku qiimeeyey, musdambeedkiisiina ku qiimeeyey, Habar Jeclo gudaheeda waxay ka heli karaanna ay ku qiimeeyeen inaan Xirsi waxba u taraynin.
Dabeetana waxaa la isla gartay ba sida la sheegaya la yidhi Xirsi iyo xisbiga baan isla tuurno Waddani. Taageerayaashii Waddani ee xoogga lahaa ee abtirsiim ahaan marka loo eego Cabdiraxmaan ku abtirsanayey iyo taageerayaashii Kaah wadatay, xisbi ahaanna Kaah ha u soo saaraan, haddii Eebba ka dhigo madaxweyne ahaanna Ciraha ku soo saaraan. Arrinka iminka xogta aan ku helay waa sidaa, waana ka duwanaan karaa. Wuxuuna soo baxayaa marka heshiisyada dhinacyada loo diray ay soo dhammaystiraan. Waxa halkaa ka caddaatay oo runtii waxyaabaha aynu odhan karno anigu aan isiri yani in aan faalleeyo ama kama hadlo, yani igu sii dhiirigeliya hadalkii Cabdiraxmaan, musharax Cabdiraxmaan Cirro uu yidhi Muniir baa in jeekarka siyaasadda la keeno buu yidhi, hadalkaasuu isticmaalay. Waxay taasi maalin horena waan arkay anuu qoraallo Muniir qorayo oo uu leeyahay Maxamuud Xaashi waa nin wax lala qaybsan karo, waa nin ma garanaysaa. Marka waa taan waan arkay. Waxaa iiga soo baxday uun in saluug Xirsi ah uu jiro. De markaad wax qiimayso way kaaga soo baxaysaa. Haddaba Xirsi oo sida la sheegay xisbigan hanti badan geliyey, ugu dambaynna la fadhiistay, marka loo eego inaanu taageerayaal keenin, xaqiiqda marka halkeeda loogu tago inaanu cod badan ku soo biirinin xisbiga, waxaa u raacday inuu political damage xisbiga gaadhsiiyey oo dad badan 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 oo aan dee Xirsi siyaasi u arag ee weliba u arka nin ictisaam iyo howlo kale iyo yacni waxyaabo badan oo aan yani iyo intii uu madaxtooyada joogay dee falalkii uu qarankan u geystay iyo wax fara badan oo magaranaysaa dee damage, political damage oo aan lagu aamini karin meesha Xirsi joogo in tala qaran loo dhiibto, ay iyaduna xisbiga damage u geysatay. Cabdiraxmaanna mustambeedkiisu in badan buu ku yidhi waan aragnaa khasaaraha Xirsi geysteed, go'aan ka gaar, laakiin inta badan wuu is adkeeyey sida warka aan ku helay. Ugu dambaysa iminka waxay noqotay dee inuu hadduu ku sii dheganaado kursiga sidaa ku waayayo. Maxamuud Xaashina xataa berigii hore ee Xirsi guddoomiyaha intaan loo dooranin wuu kaleem gareeyey inuu xisbiga ku soo biiro, guddoomiyahana qaato, laakiin markii la yidhi uu Cirro soo istaagay Xirsi guddoomiyaha cid ugu tegi mayso, ayuu Maxamuud markii hore iskaga tegey. Iminkana waxa cad oo xogta dhabta ah aanu ku helnay in istaraatiijiyadda la wataa ay taa tahay. Xirsi lagu qiimeeyey in dhinacan ay maxaa la yidhahdaa mujaahidkii weynaa ee magaca weynaa Ilaahay haddaaye Maxamed Kaahin Axmed marayo, wasiirkii tunka weynaa eed ahaa Cali Mareexaan marayo, eedo badan oo maxaa la yidhahdaa lugooye qarana loo hayo, dabeetana aanu dhinacaa wax badan ka keeni karin. Maxamuud oo dardar cusub wata, xildhibaano badan golayaasha golaha ku lahoo, isagoo aan xisbiba ahayn sida ay u eg tahay, haddana dad badan ay ku daba faysan yihiin. Waddani wuxuu arkay dantiisa, Cirro wuxuu arkay inuu yahay ninka soo saari karaya. Dabeete taasaa la kala iibsaday, warkana la igu siiyey in Xirsi iyo xisbiga Waddaniba laga takhalusayo. At same time waxaa jira taageerayaal Xirsi iminka ma garanaysaa xisbiga ku soo darayey oo watay oo iyaguna inaanay wax allaala wax xisbiga ka noqon doonaan jirin. Awoodda xisbiga saan idiin sheegay Maxamuud Xaashi bay ku wareegaysaa. Talada iyo kaambeynka iyo qorshaha kaambeynkuna Maxamuud Xaashi buu ku wareegaya. Oo marka heshiiskaa la kala saxeexdo. Iminka waxaa lagu maqan yahay soo diyaarinta heshiiska. Xogtana cidda wax loo diray baan ka helay. Idin odhan maayo waa hebel, laakiin xogta waxaan ka helay cidda hawshan loo diray qaar ka mid ah. In sidaa loo dhigay istaraatiijiyadda, markaan ku yidhi maxaa kala faa'iidaysaan? Maxamuud Xaashi isagu muxuu faa'iiday? Inuu idiin shaqeeyo uun mooye muu iskaga dhawaaqo? Waar waan saxeexayo, maxaa la yidhahdaa, maxaa heshiisyadan iyo waxaana ku maqantiin maxay tahay? Maxamuud faa'iidada ugu jirtaa maxay tahay? Inuu uun yidhaahdo waar aniga waxaa iga go'an inaan Muuse Biixi rido, madaxweynenimadana aan Cirro ku soo saaro, kadibna aan anigu wixii codkaygaasi ii gooyo aan nasiibkayga ka qaado.
Inuu yidhaahdo iyo inuu yidhaahdo waan idinku soo biiro shul iyo shul oo dabeetana maxaa la yidhahdaa saasaan idinkaga mid ahay, dee waxba ugama dhexayn baan idhi. Laakiin xogta sida laygu siiyey waxaa la yidhi sidaasaa jirta. Maxamuud xisbigiisu waa soo baxaya, Kaah waa soo baxaya, waxaana soo saaraya reer Waddani. Xirsi iyo Waddanina waa laysla tuuraya. Bal hadda reer Somaliland oo idina dhinaciina ka qiimeeya oo haddii ay sidaa u dhacdo, waxaan qabaa lugooyada ugu badanee Waddani Xirsi bay ahayd. Waa dhici kartaa in wax isbedelaan, laakiin kolleyba damageka Waddani gaadhay ee bulshadii ka fogeeyey, anuu rajo badan oo iiga muuqata ma arko. Sidanse wejigan marka loo dhigay ee la yidhi xisbigii Waddani waa la tuurayaa, ila waa kuwa Xamarna Waddani baa noo soo baxaya daalehe, maxaa la yidhahdaa, sugayaba. Marka la yidhi xisbigii Waddani iyo Xirsi waa la isla tuurayaa, Kaah oo xisbiya iyo Ciro oo madaxweyne ahina way imanayaan. Xisbinimadiina markaa ogow, madaxweynaha soo baxa waa tii la yidhi madaxweynaha soo baxa haddii xisbigiisu hadho ku doonu ku biiraya oo maxaa la yidhahdaa ka mid noqonaya. Dee Ciro Kaahun buu iskaga biiraya, isagoo magacii kaasituu madaxweynaha ahaanaya, maadaama oo laba yidhiba saddexda xisbi, saddexda madaxweyne ee tartamaya waxay ku tartamayaan marka ka hore magacyadii xisbiyadooda, ururaduna waxay u tartamayaan inay xisbi qaran noqdaan. Haddii nin madaxweynaha soo baxay xisbigiisii hadho oo urur kale uu xisbi u soo gudbo, madaxweynahaasi xisbiyadaas uma mid sheeganaya, sidaa baarlamanku markii xisbiyadoodu hadheen ay meeshay doonaan u gelayeen. Waa arrin yara fool xun oo aan dimuqraadiyadda iyo dastuuriya midna ku wanaagsanayn, laakiin isku rarkaasi uu imika dee waddo ka dhigay. Arrintaasi halkaasay fadhidaa. Ninkii Xirsi ahaa siday u eg tahay beryahanna taageerayaashiisa way arkayseen, qaar badan baa ka soo digaroganayay oo isaga laftiisa ku shibira waaqalaynayo laa ninkii jiqinjiqis buu ku jiraa. Marka waxay u eg tahay horta ninkii Xirsi in loo qayilay, oo hadday sidaa u dhacdo Maxamuud Xaashina faa'iida ugu jirta, Cirana faa'iida ugu jirta, way kala faa'iideen. Laakiin markii hore Maxamuud wax laala wax faa'iido ugu jirtay oo aan ka ahayn waxaan dagaal kula jiraa Muuse Biixiye Maxamed Kaahin, waxaan ka ahayn oo halkaa ka faa'iidayay ma jirin. Laakiin haddii sidan loo dhigo waa shax cajiiba, waana shax suurtagal ah, waana shax midho dhal samayn karta. Markaan dee si maxaa la yidhaha si saraaxad leh aan yacni u qiimayno oo u eegno saaxadda siday ka noqon karto, waa shax qiimo samayn karaysa. Hadday sidaa u dhacday oo la yidhaha Xirsi iyo Waddanina waa la isla tuuray, Kaah iyo Cirana waa la isku soo saarayaa, waa wax macno samayn kara. Bal bulshada reer Somaliland oo idinkuna falanqayntiinna saasay u ekaatay tani. Dhinaca kale Kulmiye isbahaysiyadiisii iyaguna waa soo socdaan. Maxaa la yidhaahdaa, sida aragteenna Kulmiye iyo dardartiisii buu la soo baxayoo waa maxaa la yidhaahdaa aad iyo aad buu isu muujiyey. Intaa faalladaasa kaga gudbaya, waxaan ku yara darayaa un ninka la yidhaha Maxamed Abiib iyo xasaanadda laga sheekaynayo iyo sida uu u hadlay maanta guddoomiye ku-xigeenka baarlamanka, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamanka Cali Xaamud, kolley ma qurux badnayn. Mucaarad ahaana Maxamuud Xaashi baan isna arkayo bejkiisa dhigay, waa khalad in maxaa la yidhaahdaa, Maxamed Abiib laga keeno, maxaa la yidhaahdaa, xilka xayuubin. Horta idinka mucaarad ahaanow markaan isku Maxamuud Xaashi iyo Cali Xaamud si ula wada hadlo, labaduba waa mucaarad. Mucaaradow, ma waxa idinka idinka go'an haddaaba timaadaan xilka oo dalkan hoggaankiisa qabataan, ma waxa idinka go'an qofaa arkaysaan inuu qarankan iyo shacabkaba dhibaato ku yahay inaa eegan doontaan oo aydan dan ka lahayn? Arrintu qaran bay taagan tahay. Maxamed Abiib huwanta Laascaanood ka dagaalamaysay iyo Garoowe ayaa waxay qiraysay inuu Maxamed Abiib golaha u fadhiyo, isna ma qarsanaynin ee wuu uga dhex dagaalamayay. Markii dambena Jabuuti buu u dagaalamay Oo aad arkayseen oo aqoonsigeennii oo dhanba ka soo horjeesatay. Arrintu markay qaran noqoto, ila qarankani mucaarada waaba kaa rabtaanba inay hogaamisaan haddiiba Ilaahay idin calfee. Idinku ma waxaa rabtaan in ku allaale iyo kii doona oo hadhowta dhexdiinna waxaa ka yidhahdo, dabeetna aad daawataan oo aydan waxba ka qaban? Ma idinkaa dirtay oo kula socda ninkan? Shacabka reer Somaliland meelay joogaanba way ka cawdeen. Ha la eego inuu dembi leeyahay iyo inaanu lahayn, laakiin sidaa u hadlayseen waa si idinka laftiinna tuhun idinku nagu abuuraysa inaad idinka laftiinnu sheer kula tihiin wax kasta uu samaynayo. Sharciga ilaaliya, jiritaanka qarannimadana ilaaliya. Arrintu markay qaran noqotona waa ka aad rabtaa inaad wax ka noqotaan oo maamushaane, ixtiraama. Intaasaan idinkana idin leeyahay. Bulshada reer Somaliland waxaan leeyahay, waxaa arkayseen ninka la yidhaahdo Faarax Macalin erey uu yidhi one day, one day buu wax negative u ah bulshadaa ku yidhi oo ay macnaha iyaga taabanaysa. Xisbinimadii buu ku waayey, xildhibaannimadii buu ku waayey, jeel buu loo wadaa, dil buu in yaru jiraa. Waa dad dalkooda ilaashanaya. Innaguna mid labadii sannadood ee uu xildhibaanka ahaaba qaylinayay oo qarannimada dhaawaceeda ku qaylinayay ayaa maalintii la yidhi tallaabaha laga qaado, dadka qaar saa u hadlayaan. Qarannimadu wax la taaban karo oo lagu kaftami kara ma aha. Ninkii xukuumaddaa iyo maxaa la yidhaahdaa Kulmiye ereryanayow, aday kuu taalla, laakiin qaranka ninka cadow u soo raaca annaga oo dhan buuna dhaawacay, mana looga dul qaadan karo, bulshaduna ma oggolaanayso, waana la iska qabanaya cidduu doona ha ahaado. Markaasaynu ku cararnaa reer hebel baa la doonaya iyo reer hebel ayaa la doonaya. Ma aha, isagaa ismuujiyey, isagaa waxaan u arkaysa xaraabo laga qaranka wax laga xaraabaysto, isagoo golaha fadhiyu telefoon yar ishordhigaya, waxaan lahaa ma arkayseen? Markuu hadhowta meelaha yimaado, sidaa nimankii u galay ma arkayseen? Isagaa qarankii xaraabo ka dhigtaye, cidima taargadgarayn mana doonanin. Edaab iyo akhlaaq xildhibaano Awdal ka soo baxay dee golaha way ka buuxaan, waa fadhiyaan. Doodooda cilmiyeysan ee ay qaranka deegaankoodana uga hadlayaan, qarankana uga hadlayaan, dee cidima salugto. Laakiin ninka raba inuu qaranka qaawiyo, isagaa la qaawinayaayo, maxaa la yidhahdaa, u dulqaata haddaydaan idinku raalli kaga ahayn inuu isagu qaranka qaawiyo. Daawadayaal, mawduuceennii habeennimana intaa ayaan kusoo gabagabaynaya. Intaan mar kale kulmi doonno, waa Ubaxle Media 24 oo idinkaga tegaya sidaa iyo nabadgelya.